Shakhsiyad doonaya inay ku raadsadaan. Anaa sababay, sababay, sababay walaal, anaa sababay. Saasaa dadkaygu liflifi doontaan. Calan aad idinku leedihiin lagaba yaabo noloshayda inaan taabto. Never, because qab baan leeyahay. Waadna leefleefaysaan, we like it, but you are second class citizen. Aniga damiirkaygu wuxuu diiday inaan second class citizen meel ka noqdo. Never inaan second class aan meel ka noqdo. Haddii la i xumeeyo, halkaasaan idinka maraa. Second class ma noqonayo dee. Reer Sheekh Isxaaq baan, dhiig baan leeyahay walaa. It's in my blood inaan second class citizen meelna ka noqonayn. You wanna be second class citizen? Marti baad rabtaa inaad ii noqoto miya? Oo aad dadkayga leefleefto, calankayga leefleefto. You welcome. Awalba dabadaa noo dhaqi jirteena, noo saxbiya haddana. Awalba waa nagu dayan jirteena, nagu dayda. Awalba waa na daba socoteena, na daba socda. This is mine. Marka meeshan xataa copy iyo waxaas ma jiraan. This is mine, this is mine walaal. Anaa sababay in Somaliland aad saa u leefleeftaan oo habeen iyo maalin aad ka seexan weydaan. Anaa sababay. Maanta laga bilaaban anigu barnaamijyada Somaliland baan weligay kasoo hadlayay. Muddooyinkii ugu dambeysay ba sanad iyo badh, I think sanad iyo badh ama 2 sano waan wadayaa barnaamijyada. Anaa idin tusi doona kulligiin lugaha intaad dhulka soo dhigataan. Weli waa dhowdihiinba kulligiin inaad Somaliland saa u leeftaan. Sababay, sababay, yaa sababay? Anaa sababay inaad Somaliland baridaan, inaad kolba qof istaagtaan. Qofkanaan sawirka la galay waa Isaaq. Wallahi qof Isaaqaan sawir la soo galay maanta. Qof Isaaqa, qof Isaaqaan soo garab istaagay maanta. Wiil Isaaqaan maanta bartay, calankii baan isku soo sawiray. Inaad sidaa u waalataan oo aad na daba socotaan anaa sababay walaal. Waxaan waa loo dhashaa, waa loo dhashaa. Waxaan waa loo dhashaa. Anigu waxaan diiday second class citizen inaan noqdo. Second class citizen ma ihi. Aabahay baa taliyey, awogay baa taliyey. Ma fahmaysaa? Wax haddaan fahmi weyne, calankaygaanu soo qaadana, waanu wadanaa calankaygii. Maxaa nooga daba ooyeysaa? Sababay, sababay, anaa sababay, because aabahay baa taliyey, awogay baa taliyey. Dad go-aan le baanu nahay. Isaa ii daba socda, ii daba socda, ii daba socda. Adduunkii dumarnimadii waa kasoo tagteen. Aaw dumarnimadii aad ahaydeen Asma aad ka koobiyeyseen? Aaw dumarnimadii? Ma haynin kari weydi? Aaw ADHD gan ka hadli jiray aad koobiyeyseen? Haddana waa idin hayn kari weydi. Taasina waan idin dayay barnaamijka baraarugsan dhigay, because I'm original. Hadda laakiin waxay isku soo biyo shubatay Somaliland. Somaliland markaa taabta, Asma haydiin daysa miya? May marti baad ahaanaysaan walaa, laydiin dayn maayo. Kan kani waa dhiiggayga, mugti. Kani waa dhiiggayga, kan laydiin dayn maayo. Laakiin marti baad ahaanaysaan. Marti edeb daran ama noqonaysaan, martina lefleeftaad noqonaysaan, marti calankayga wadataad noqonaysaan, marti saa noo daba eryataad noqonaysaan. Martidaasaad ahaanaysaan. Hadda kan la idiin dayn maayo, waayo kan waxaan loo daynin. Kan waa noloshaydi. Awowgay baa u dhintay kan. Aabahay Cumar Cabdiraxmaan baa madaxa u saaran yahay. Naag reesha Isxaaq ahay, don't forget that. Gabadhaad xabashiyad ahayd aad lahayd shalay toole, maanta inaad rido calankeedii. Sababay, sababay, dhaclaashay daakiyaala. Gabadhii xabashiyad ahayd, ma xabashiyad baa, ma Soomaaliyeed baa, mandababiyabada waayo uu iyay tahay uu a u waa Isaaq walaal. Gabadhu waa Isaaq walaal, waa Isaaq. Marka inaad darkayga dawarsato, sababay walaal, sababay. Sawiraan kula galo, sawir kula galo, adina ag istaago, adina ag istaago, yaqbala, yaqbala. Sababay, sababay. Kaaga lama soo qaadanayo because ma lihida calanadu. Reer Abgaal la yidhaahday, reerkii kale maxay ahaayeen? Abgaal iyo Habargidir baa iskale calanka. Adigu ma lihid reerka. Waxun baa kolba reer leef, because go-aanka adag baydaan aqoontay. Marka inaad reer leefleeftaan waa sax weeye. Kuwaad leefleefayseen waan idinka soo tago. Waxaan isir kolle iyaga isku lahjada israacaan mogta. Kaya baa kusoo horta kusoo shara walaal. This is a Somaliland walaal. Waxaa waa Somaliland walaal. Laalama xishoonaya, see loo xishoonaya? Dadka martida ah nala jooga soo dhaweeya walaalayaal. Cunto yarna siiya, biyo yarna siiya, hayna leefleefaan. Waxaan rajaynayaa maalintii waagi baryay base haynoo leefleefaan. Laakiin su-aalaha qaarkood waa in la isweydiiya. Meesha waa TikTok. Su-aalaha qaarkood in la isweydiiya waxaa ka mid ah dumarnimadii halkii ku dambeysay la dhihi jiray. Aniga tii layga koobiyeeyey beriga, halkii ku dambeysay dumarnimadii? Arrinkaa baa iga daba geysaan.
2021-ka kowda gymkan hadda afurtay.
Gymka lacag meeqa kaga baxday?
Gymka keligiis total ahaan waxaa iga baxday lacag adiga ilaa 80,000 gaaraysa. Gymka keligiis waaye.
80,000 oo Gym keligiis ay lacagaha kalena?
Lacagaha kale swimming poolka waxaa gashay at least $100,000 ayadana gashay.
$180,000.
Mukhaayadna oo 20,000 camal ayadana gashay.
$200,000.
Ah.
Marka hadda qalabka gymka ma soo qaadatay mise weli meeshuu dhex yaallaa?
Ani ma soo qaadin. Waxaa dhahay qalabka gymka ma raraayaa dhahay, waayo qalabka meesha qalabka gymka waa waxaa waaye 10% waaye. Hantida ugu badan waxaa waaye dhismaha meesha gale iyo qurxinta iyo swimming poolka meesha la qoday iyo waxaas iyo gymka. Waxaa dhahay qalabkiisa ma qaadaye aa dhahay ilaa ani xaqayga aa helo.
Waaya.
Markaa diiday, hadeertaan derbiga ku wareejiyeen meesha qalabkii gymka weerareen, waxay geeyeen saldhiga qayb ka mid ah. Weli shal maanta galabtii lay bilaabeen inay raraan. Kulley ma dhameyni karaan, ilaa 2 beri camal way qaadan inay raraan alaabtaas.
Marka adiga maxaa lagu dhahaa? Marka adiga maxaa lagu dhahaa marka lagu yimid? Maxaa lagu sheegay?
Ani markii la ii imaaday ciidanka waxay dhaheen meeshaan ka bax, dhul dowlad waaye, 3 maalin aan ku siinayna in alaabtaada ku rartid.
Ii tilmaam dhulka xagee ku yiila meeshaada, xagee ku tiri? Ii tilmaam, xagee ku taallaa, degmadee?
Waxay ku taalaa Wadajir, Bulxuubiyay ku taalaa.
Okay, ya adi marka hore dhulkay kaa kiriyey?
Maama Xakiimo.
Maama Xakiima kaa kirisay?
Xaaskiisa.
Aa kaa kirisay?
Ah.
Waaya, waxay ii sheegtaa bishii meeqaa bixi jirta?
$3,000.
Maxaa lagu dhahaa marka? Dhulkaan waa dhul dowlo maa lagu dhahaa mise waa dhul caadiya lagu dhahaa?
Waxaa maya, markay imaadeen booliska waxay dhaheen markaa kireysana maa ka hadle.
Haa.
May markaa kireysanaaye dhulka u xirneed, yacni qof dhulkiisa degan waaye, adi maa iskale mise dowlad maa iskale ma lis dheheen. Weliba xilligaas xilliga waxay ahayd madaxweynaha Farmaajo ahayd, arrintan dhuldhul iyo waxaasi mabala jirinba.
Okay. Taliyaha ku soo wacaya ood sheegtay oo booliiska oo ku handadaya ku dhahay dhulkaada ka guur, taliyahe wey?
Taliya Guure, taliyaha saldhigga Wadajir.
Okay, ninka ku xiray ee kuu diido telefoonka inaad duubto Guure miya?
Taliya, may, taliya Daa'ud aa la dhahaa.
Taliya Daawud xaguu muxuu ka shaqeeyaa asagaas?
Asaga waxaa waaye taliyaha laanta, wax saas oo kale, saddex degmo camal mise afar degmo miya uu wuxuu u yahay taliye.
Waxaa la dhahaa magaciisa taliya Daa'uud aa la dhahaa. Okay, markii lagu qabtay telefoonka lagu yiri ma duubi kartid, telefoonkaaga ma lagaa qaatay mise lagu soo celiyey?
Way ka qaateen kooda hore, ayagaa haysteen, saldhigana la geeyey.
Haye.
Way haysteen, markii la isoo daayey markaasaa la isoo celiyey.
Okay, Soomaalidu waa qabiil qabiil, adiga qolo maa taha?
Ani waxa ay Habargedir, Sacad iska dhala.
Nin Sacadaa tahay?
Oo iska dhala, haa.
Hooyadaana waa Sacad, adiguna Sacadaa tahay?
Sacad, haa.
Ina ayaa lagu yidhahdaa? Igu celi magacaaga.
Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed Xasan Maxamed.
Awowgii.
Aabahana nasma lee?
Awowgee Geesiga ku caan ku yahay awowgee.
Hooyadaana maxaa yidhahdaa?
Hooyada Faadimo Diiri Cawaale aa la dhahaa.
Marka hooyadaa waa reer Jalaf?
Hooyada waa reer Jalaf, haa.
Aabbahana waa reer Nimcaala marka hadduu geesa yahay yah?
Haa.
Aabbaha ma nooli masoo dhintay?
Wuu nool yahay.
Hooyadaana?
Way nooshahay.
Hooyo hadda xagee joogtaa?
Nairobi.
Waayahay, Bariga Dhexe waxbaa kusoo kordhay, dhagaha fura. Marka caawa waxaan idiin wadaa taleefon 1 saac iyo 20 daqiiqo qaatay oo Trump iyo Netanyahu ninka la yidhahdo ay ku sheekaysteen. Maxay ka wada hadleen caawa oo soo kordhay? Waa kow. Waxaa kaloo idiin wadaa caawa, sida aniga ii muuqato, waxay u muuqataa in xabjoojintii halka lagu taagneed ee Iiraan iyo Maraykanka caawa halkaas ay kusoo afmeerayso. Wixii hadda ka dambeeyo ama in la kala baqo aan la istaabanin ama in si toos ah la isu dagaalo. Sheeko dhan aa ka bilaawno qoraalkan Trump hadda usoo dhigay daqiiqado ka hor. Sidaa ujeedaan, Trump wuxuu leeyahay sheekadii ama qoraalkii ay iisoo direen Iiraan iima cuntamaayo, wax aan wax ii cuntamaayo aan qaadan kara ma ah. Sidaa waxaa leh Trump baa leh. Maxaa waa waxaanu cuntamaynin marka? Adiga waan waantii maalmahan oo dhan socotay iyo iska daba orodkii iyo isdabayaacii iyo qodobo la isku riixo, Iiraan oo 15 qodob soo riixdo, Trump oo 10 soo riixo, adi riixriixid kadib, Iiraan waxay ku soo biyashoobatay sheekadooda oo dhan saddex qodob. Qodobka koowaad, Iiraan hadda nuclear kama wada hadlayno. Trump iyo aniga ama Maraykan iyo Iiraan, qodobka nuclear la yidhaahdo miiska noomaba saarnaba, waa laga horreeya, laba qodoba ka horreyso. Cajiib! Iiraan waxay leedahay laba qodobaa wixii oo dhan ka horeeya. Labadaas qodob markii laga wada hadlo, muddo laga soo wareego kadib, waxa nuclearka laga samayn doono aan ka wada hadalno. Maxay yihiin labada qodob? Waa midka koowaadee, jooji dagaalka gebigiisaba, soo afmeer. Qodobkaas waa muhiim. Iiraan waxay leedahay soo afmeer dagaalka, xir meesha ku soo xir. Waa qodobka labaad ee cunaqabateynta iyo dulinimada ay ugu hayso qaad cunaqabateynta, oo ay ka mid tahay dekedaha cunaqabateynta lagu hayo iyo cunaqabateynta lacageed. Labadaas qaad, labadaas hadda ii muhiimsanay tiri Iiraan, labadaas ii samee. Ow Maraykanow dhegeyso, ay tiri haddana Iiraan, dagaalka jooji markaa ku dhahaayo Iiraan keliya kama wadee, Xamaasna ka jooji, Xisbullahna ka jooji, Iiraan Israa'iil ciddaan la yidhahda ha joojiso. Qodob culus waay. Dagaalka aniga keliya ma ahane, ka jooji ciddaa Lubnaan ah iyo Falastiin ka joojiya tiri Iiraan. Waa qodob culus. Igana qaad cunaqabateynta. Cajiib! Intaa markay tiri kadib aa ka wada hadalna hubka nuclearka, hadda miiska maba noo saarna ee tiri. Trump waxa uu ka cabaadaya caawa uu u soo qoray ima cuntamaan waa intaas. Intaas hadda idin sheegay Iiraan ee soo qortay jooji dagaalka ee leedahay, cunaqabateentana iga qaad, tan dekedda iyo tan lacageedba. Intaasuu Trump leeyahay ima cuntanta caawa. Muxuu sameynaa marka? Waaya, isla caawa qoraalkan intuusan soo qorin ka hor, 1 saac iyo 20 daqiiqo, xilli yar ma ah, ayaa asaga iyo Netanyahu caawa ay ku wada hadlaayeen taleefonka. Dhegtay u saarneed. Maxay ka wada hadlaayeen marka? Ninka Netanyahu la yidhaahdo horta waa sidaa ogtihiin, wuu dagaal jecel yahay. Gaar ahaan asaga waxaa ka go'an in Iiraan dagaalka lagu sii wado ayaa ka go'an. Trumpna waa doqon, caqli uu waxaan iskaga celiyo uu isku difaaca ma qabo. Marka ani waxaa u fahmay caawa in xog sireed, ilaan Netanyahu waxyaabaha uu Trump ku waabsado waxaa ka mid ah xog siraa ku haya, xog sir ah waxbaa ku wada. Marka xog sireed inuu u sheegay ee ciddan uu leeyahay dagaalka ha lagu bilaabo, saas ayaa aniga u fahmay. Dabcan saxaafadda iyadaa ku guda jirto baarista wixii ay ka wada hadleen iyo wixii iyadaa samaynayso. Laakiin caawa hadda meesha ay taagan tahay, qoraalka ninkan uu soo qoray iyo Iiraan meeshan dhagaxa ay taagan tahay oo ah hub nuclear hadda kama wada hadleeno, dagaalka gebigiisaba jooji marka hore, cid alaaliya ciddii aniga ee difoose ii ah, Xamaas, Xisbullah, Xuuti, ha laga joojiyo dagaalka, kadib hubka nuclear aa ka wada hadalno. Xaba joojintii halka lagu taagneed waxay u muuqataa lugta kale inay kasii dhaceyso. Waaya, wixii soo kordho aan aragno. Intaas caawa soo korortay.
الحمد.